Marka hore, maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in aan xilkii agaasimaha guud maanta wareejiyo oo aan ku wareejiyo wasiirka saaxiibkaya ee maanta halkan nala fadhiya, Khadar, oo runtii aan isleeyahay halkaa iyo meel kasii fiicanba u geyn doonaa mas-uuliyaddaasi. Dhowr maalmood ka hor baan anigu madaxweynaha ka codsaday inuu shaqada iga wareejiyo. Aanu qoray qoraal. Waxaa laga yaaba in dadka qaarkiis yirahda male waa la eriyo ninkii, waa la eriyo, maaragtay, ay u turjuntaane. Cidina ma eriyin, waana lay jeclaay. Laakiinse haddana madaxweyne waxaa buu war maad iska joogtad? Waxaan ku yidhi mayna, waxay ku qurux badantay qof hadduu 7 sanood meel soo joogo oo uu ka soo shaqeeyo, weliba maamul ay tahay, haddaad sii joogto nacasnimadaada bilaabmaysa ood shaqadaa sii wado. Waxay ku qurux badantay markaad meel gaadhsiiso inaad ka dhaqaaqdo ood meel kale u dhaqaaqdo ood hawl kala gasho, halkaagaana uu qof kale intuu yimaado inta ay weli fiican tahay ay qurux badanta kor looga sii qaado. Marka runtii maanta waan ku faraxsanahay inaan 7 sanood dabadeed hawshaa maanta wareejinayo. Haddaan in yaroo warbixinoo guud ku siiyo, mudane madaxweyne iyo mudane wasiir, xilkanoo 7 sanood hayay wuxuu u badnaa ama uu ahaa maamulka guud ee madaxtooyada gudaheeda iyo shaqaalaheeda iyo laamaha ay madaxtooyadu ku leedahay gobollada dalka iyo hay-ado kaleo madaxtooyada lafteeda hoos yimaada oo kolley warbixinta aad ka arki doonto tafaasiishooda. Laakiinse haddaan hoos u sii dego, madaxtooyadu waxay ka kooban tahay ilaa iyo 10 waaxood oo kala duwan oo tafaasiishooda aad halkan ka akhrisan doonto, waayo wakhtigaa gaaban ma doonayo inaan aada u sii galgalo. 10-kaa waaxood oo mid walbaaba wax qaabilsantay, masalan waaxda brotocoolka, waaxda gaadiidka, waaxda xisaabaadka, waaxda qorsheynta, waaxda dayactirka iyo dhismaha. Marka waaxaha sidaasoo oo badan ayay ka kooban tahay. Hargeysa Club waad la socotaan kolley, miidiyaha beryo dhexdii ahayd. Hargeysa Club waxaa hotel dowladdu leedahay oo markii dambe yani gacanta dowladda ka baxo, ganacsata qishay, markii dambena xaggeena soo galay, waa la dayactiray. Hotelkaasi waa first class marka loo eego hoteelada. Qiyaastiina markii la qiyaaso waa four star hotel, qalabkiisiina uu dhan yahay, in yaroo xaalxaalaa dhimanoo final stagekii buu marayaa. Waa meel de martida haddii maanta de wufuudi timaado, dee halkii aad hudheel kaloo xaqanaas geyn lahayd ay wufuudda dowladdu ku degeyso. Saddex qaybood buu ka kooban yahay: qaybtii la seexanayey, qaybtii cafeteriyada iyo qaybtii shirarka iyo hoolasha. Marka hoteelkaasi runtii wax weyn buu soo kordhinaya maanta gacanta dowladda ku soo noqday. Waxaa jira xarumo kale oo madaxtooyada hoos yimaada oo aan toos ahayn, oo uu ka mid yahay hoyga taariikhda Somaliland ama museumka. Waad aragteen kolley daarta maaragta iconiga magaalada dhexdeeda ku taalla, waa museumka qaranka. For the past 3-4 years socotayn badan, iminkana waa diyaar. Shaqaalaheediina qaar baa halkan nagala fadhiya, madaxdoodii. Hoygaasi de inagu ina hoos yimaadaa. Intii hore o dhan wuxuu ku socday barnaamij yaroo farsamo ah, laakiinse dee imika sanadkan laga bilaabo wuxuu noqonayaa de miisaaniyaddu gelaya, part ka miduu noqonayaa. Markaa dee halkaa maamulkeedina, mudane wasiir, uu kugu soo wareegaya. Waxaa ka mid a xarunta madaxtooyada cusub. Madaxtooye cusub baa jirta oo dhulkeedii la qabtay, lasoo deyray. Madaxtooyadaasi waa 4 kilomitr, dhan kasta kilomitr weeye, waa dhul aada u weyn. Dhowaan ayaa contract lagu siiyey shirkad inay dhismihii bilowdo. Shirkadaasi way timid, surveygii waa la dhameeyey, nashqadii waa la dhameeyey, wixii shaqo ah ay u baahnayd oo dhan waa la dhameeyey. Lacagtiina waa la qadimay. Intii first phase-kii lacag 3 milyan oo dollara loo sii qadimay shirkaddii. Marka iminkana maaragtay dee waa hawl kole aynu ka tashan doono de ka maaragtay sidii la yeelayay, sida howlahaasi noqonayaanba waa hawl inoo taalla. Dhulka bannaan ee madaxtooyadu leedahay, goobtii Somaliland lagaga dhawaaqay Burco, waan shaqaanu ka qabanay, deyr baanu kusoo wareejinay, because dhulkaa khatar ku jiray, isku tuurtuur yarna u dhaco, kolba qof baa tago halkan waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, maxaa wax loo sameyn waaye? Marka deyr weyn baanu kusoo wareejinay, geedhna waanu samaynay, washmaanna uu joogaa. Maayarka Burco ayaanu ku heshiinay in wax laga qabto, library laga sameeyo, ay noqoto qiyaastii meel maaragtay dee la yani dee mustaqbalka meel dowladeedoo dee sidaa masalan barxadda diyaaradoo kale ay noqoto meel la iskugu yimaado oo square ahoo lagu dabaaldego. Meesha kale waxa weeyaan, waxaa jiray dhul ku yaalla Halleeya, halka imika jeelka laga dhisay, oonu beri sii horreysay qabanay. Markaa qeyb jeelkii baa laga dhisay.
Wixii jeelkaa ka sokeeyey ilaa laamida dhulkaa dowladdaa le, madaxtooyadaana dee markii horeba dhulka oo dhanba qabatay, jeelkana ku wareejisay badh, dee badh ka harsan waa lasoo calaamadiyey. Waxay ku qurux badantay inaan dee la ilaaliyo oo aanay haddana mar kale gacanta ka bixin. Squareka diyaaradda ama waxaan idhahnaa Khayriya Square. Khayriya Square waa meel qaran, madaxtooyadaana hoos timaada. Waxaan kugula talinayaa, mudane wasiir, inaanay gacantaada ka bixin, because waa meel marmarka qaarkood loo isticmaali karo si qaldan. Banaanbax baa ka dhici kara, hawl kalaa ka dhici karta, dad kaloo wax faafinaya marmar yimaado oo ka dhaca. Marka in dee aad ilaaliso, waa meel qurux badanoo maalinta laysu soo baxay dabaaldeg wanaagsani jiro, runtii si fiican bulshadu iskugu timaado. Marka horta de waan kuusoo kookoobaya, maadaama ma doonaya inaan tafaasiisha wada galo. Mudane wasiir, waxaan doonaya inaan xilkaa kugu wareejiyo. And I'm ready intaan joogo, yani de intaa kale informalka, wixii kale tafaasiila yimaada inaan ka howlgallo oo aan sii tafaasiilayno. Asalaamu calaykum.